Dhismaha wadanka dowladdu say u shaqaynayso, madaxweyne ku-xigeenka hadda waad arkayseen, degmooyinkiibuu marayaa, cayn buu kusii socdaa, waa la wada shaqaynayaa. Wax shuush la yidhaahdo jiraa ma jirto. Afarta qaaqle.
Waa aragtay dad badan oo qalbada jaban tahay. 2023 reer bay qalbada jaban, 2024 na reer bay qalbada jaban tahay.
In adeer, hal mid baan kuu sheegayaa, hal mid baan kuu sheegayaa. Waxaan arkayay kuwo youtuberoo fara badan oo MJ ah oo matagayaan arkayay. Aniga shalay furinta markii la joogayna Majeerteen raaca dambuu ahaa.
U sheeg.
Wiilkayguna laabta isagaa ii dhiganayay oo fayska hore ahaa. Sasti hay dhegaysteen ukeer, qofna weji kama lihi. Wiilkaygu laabtuu dhiganayay, 15 jirkaygu jiiduu ku jiray, halkii iyagu ilmaha afayn ay laabka dambe ku jireen. Yaaba aaminayay horta wajahadda geynayay? Qofba ma aaminaynin. Midda kale, markay leeyihiin waxbaan xoraynay, war 30 sano anaa futadooda difaacayay. 10,000 oo wiil baa Gaalkacyo igaga aasan, 500 oo wiilla waxay igaga aasantay Suujiya, Garmaal iyo Galgala. Weligeed lama arag qof Dhulbahantoo leh halkaasaa qof igaga dhintay iyo qof baa xagtini gaadhay iyo waxaasaa dhacay. Laba qof baa xagtini ka gaadho 24-kaas sida bisaday darbi walba ku xaaraya. Waxaan leeyahay dhidhiibsada, Habargidira meeshii bay joogtaa, Galgaliya, Suujiya, Garmaalle, Xidigaha Geeska weli waa joogaan. Tollaayo waa waree intay guntiga dhigaan iyagaa berrina odhanaya, maantana sida bulaacadda u butaacaya. Ma fahantay? Waxaan leeyahay gacmaha hala isqabsado, dalka hala deegaameeyo, difaacna cid ugama baahnayo. 16 jir baa laabta ii dhiganaya, hubkaan haystana Soomaaliba ma haysato. Waana idin salaamaya.
Naagta cod karsana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaasoo kale aan jeclahay, maasha noolo noolo inaadeer. Haa, laabta ka xaragood kuwaas dadkaygii waay.
Maya, cidna weji kama li, wallaahi, no face.
No face.
Fariidin adeer, Fariidin adeer, waan u baahannahay dadka dalka jooga ee goobjooga ahaa ee beentay buufinayeen. Waa idin xoreynay, waanu dagaalanay, saa runta uga sheegay.
Waxba ma dagaalamin adeer, annagaa furinta joogne. Wallaahi lama aamini jirin, magaca Ilaahay baan ku dhaartee. Beejka labaad baa la geyn jiray, beejka labaad. Yaa aaminaya ilma waa waray dhabar macaan, iyagaa sida waxaraha yaacaya markii xabadi dhacdee.
Inaadeer, xagee lagu arkay qof soo hiiliya oo baabuurkiisii shiraaq ku xirtay? Ma qof hiiliya oo baabuur shiraaq ku xira?
Yaraa iyo waxay naga dhammaysteen Naa dadkaasi rufucii hilibkii kiishkii bariskay dhammaysteen, annagaa runta u sheeganay. 8dii biloodna iyagaa hayay lugaha maxaa sheega dagaalkayga. Aniga 14 jirkaygu 3 bilood markuu dagaalku socday, adeer, guuluhu soo hoyey waa la garanayaa, ma fahantay? Laakiin ilmo dhabar macaan maalinta ii yimaadeen yaa aniga magaaladaydana la duqeeyey, xabadaha ay soo gaadheen, ay soo gaadheen iyo dhaawaco daasway.
Alla ilaa run badana.
Tin tinishqoy tinishqoy, berrito beri dambe waa wareey, shidaal yar baa dhiman, ware halkanaa wax ka dhimayiin hooyadiin iyo indhabeelkaa tiin boqos. Aniga waxaas waxba igama gelin, no face baan ka ahay. Indhabeelkaana wasakhdaana haygu soo ciyaarsinina. Bulaacaddu halkay ka miisaan baan ka miisayaa. Ilmo saliid macsaro iyadaa waxaa warkooda.
Go ahead. Waa mahadsantahay walaal. Aarka ku soco. Aarka bayaan waa ujeedaa, gabadhaas waxay joogtaa deegaankii xorriya, waxay joogtaa deegaankii.
Horta gabadha waa salaamaya. Gabadhaa si wanaagsan bay u hadashay. Waxaan la hadlayaa dadka halkan saaran iyo dadka ay maqlayaba. Majeerteen inaad kala gurtaan oo aad tirahdaan hebel baa fiican iyo hebel baa xun. Majeerteen waa majeerteen weeye. Marka
War wax qoodha salaax la yidhahdaa ma jirto. Waa ka aad leedahay waa fiican yahay, waa ugu kudaafisan oo ugu bulaacadsan.
inaad majeerteen kala jeclaysataan Aad tirahdaan midna fiiri waa liidnimo inaad majeerteen midna tirahdaan waa dahab, midna aad tirahdaan waa sidan, ama majeerteen maaga ama dee wax way afkiina haysta haddaydan bareerayn. Hadalkana runtaa laga sheegaa, lagama sinaysto. Runtuna waa waxa ugu wanaagsan ee dadku isku jeclaadaan. Beenta iyo munaafaqada iyo niikada iyo leefleefka reerkana dee waxba idiin goon mayso. Waxaan la hadlayaa Dhulbahantaha niikinaya. Dhulbahanta 1000 sanaa dhulkaa deganeedeen, iidoor baad la dagaalami jirteen. Iidoor weligeen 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 nagama adkaan, dagaal naga adkaaday ma jirto. Dagaaladu waa idiin soo tirinayaa: kii Kalshaalaa ugu dambeeyey, kii Gooja Caddaa ka dambeeyey, dagaalkii Hayaa ka dambeeyey, kii Xagagaa ka dambeeyey. Intaasoo dagaal baynu galnay. Gabayaa laga tiriyey, gabayada dhegaysta Dhulbahantow. Markaasaad nikinaysaan harti baa ii soo hiiliyey. War harti hadduu kuu soo hiiliyey waa waajib saaran weeye. Harti waxaan ka baryana ma aha, waxaan uga mahadnaqayna ma aha.
Hadday soo hiiliyaan iyo haddaysan soo hiilinna waa isku hay mid. Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Annagu cidna magan uma nihin, cidna kama baqno. Allihiina abuurtay uun baan ka baqna. Ilaahay uun baana hor istaagi kara. Haddaan dagaalano, qori qaadano, waxa weye Soomaalidan yaryar cagahaan marinaynaa. Marka taa ka gudbo, waxa weye waa diyaarsannahay annagu. Isaaq baa idin soo weeraraya, waxa weye isdifaaca waa idin xoreyn jirnay, kimis baan idin si war. Waxaasi waa gunnimo. Aniga layma yeeriyo waxaan anigu samaynayo. Anigu iidoor baanan ka baqayn, Soomaali kalaanan ka baqayn.
Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale, kibis bay sheegayaane. 20 jira aan curan oo kumanyaala baa aniga saakayga maqan. Furinta wiilkaygu markuu Gaalkacyo Habargidir qori ka soo furtana waa wareey waddanka annagaa le warakay qoriga, anigana suugaga iyo BMay ka haysteen fucking.
Aniga dhulbahantanimada anigu dhulbahantaan aaminsanahay, dhulbahantaana ku gowracanahay.
Baabuurta ay kaxaysteen inaadeer baabuurta.
Hartiga iyo Daarood waa tolkay, hadday soo hiiliyaan haddii kaleba waa tolkay. Waxaan ka baryaya ma aha, dhiig baa naga dhexeeya. Laakiin in la yidhaahdo waan ku xoreeyey 24 hours media lala soo istaago, waxba idiin goon mayso. Kimis baad ka hadasheen iyo waxbaan idin siinay. Adeer, soo xisaabiya haddaad soor ka hadlaysaan. Gun yahay guntu dhashay, awalba gun baa ahayden. Haddaad nasab tihiin, soorta iyo waxaad qabateen dadka uma xisaabiseen. Sida guntaad u dhaqantaan una socotaan, gun baa tihiin, magacaasaana idiin baxaya. Waxaa hadda ka horna laydinka hayaa inaad gabay u tariseen nin Halac Dheere la oran jiray Ogaadeena. Intuu idiin soo martiyey oo aad hilib siiseen ayaad maalintiina ka gabiideen. Gabayaa laydinka tiriyey. Gun yahay guntu dhashay. Sida hartigu u socdo, sida Daaroodku u noolyahay u noolaada. Haddii kale nasabadan iyo magacaan harti aad wadataan halkaa noo dhiga. Annagaa harti haddaad idinku harti ahayn. Wasakh iyo wasakh buu dhashay. Waxaa soo haray dowladda Soomaaliya. Annagu Soomaaliya marti uma nihin, Soomaaliya marti u nahayna ma jirto. Ilaahay bogcad buu nagu abuuray, bogcaddaasaa ku qanacsanahay. Ninkii wax isku hayo halkaa igu imow. Laakiin in aniga layga dabayuuso, layga baroorto 24 hours Khaatuma, war waxba kuu goyn mayso. Warayaa furinta imow, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Ma jeerteeno furinta imaada, iidoor soo raaca, iidoorkaad usoo nikinisaan ee aad shaarbaha usoo ruxaysaan haddaa rag rag tihiin. Haddii kalena sidii dumarkii meelaha kasoo yuusa oo soo caytama oo dhaha Dhulbahanta waa caynkan iyo waa caynkan. 33 sane iidoor aniga aflagaadeynayay, aniga iyo caynayay, aniga igu mashquulsanaa, xaguu ku dambeeyey? Nasabadii baan ka saaray. Maanta waa Oromo wey. Adigana nasabadaa kaa saarayaa. Awalna awal baaba shaki iyo calaamad su'aal ku saarnaa oo lalahaa reerkan ma hartibaa mise ma aha. Laakiin waan kaa saaraya, banaankan kaa dhigaya. Soo dagaalan oo xabad soori oo sida ragga wax iska dhicay. Intaasaanu kuleeyahay Majeerteenow. Isaaqna waa isnaqaanaa. Isaaqow, dee anigu halkii baan kuu fadhiyaa. Imow haddaad wax isku hayso, imow oo jiidda imaada oo dagaalama. Salla calaa nebi. 100 qolaad soo furataan waxba idiin goyn mayso. Anigu ragga Isaaq waxaan usoo jeedin lahaa inay gogorodha soo xirtaan, inay halkan soo qabsadaan hadlaan ma aha. 400 oo iidoor aan hayaa. Tiknikadii iidoor oo dhan baa ii xaraysan. Sanad baa ka soo wareegatay. Ilaa sanadkan waxaan maqlayaa Dhulbahanta waa caynkan, waa caynkan. Adeer, Dhulbahanta waa caynkan iyo caynkan maxbuusna kuu soo deyn mayso, ragna kaa dhicin mayso. Ama wax iska dhici ama dee adeer muudka galo oo isdhiib oo waxaa tiraa Dhulbahanta waad iga adkaateen dhaha, oo waxa weeyaan ha kaftamina oo danihiina raacda oo dumarkana ma aragta gogoradaha la iibsada oo duruucda la xidha. Anigu intaasaan iidoorna u hayaa, Majeerteenna waxaan u hayaa. Majeerteenow, rag baa Ilaahay idinka dhigaye, dhaqankan dumarka ah aad maalin walba rag iyo dumar aad qolal soo furanaysaan iyo caydan aad dadka caynaysaan waxba idiin goon maysaan. Haddaad ciil noo qabtaan, kaalaya iska kaaya dhiciya, qoryaha soo gurtaa idin leeyahay, dagaalama haddaad xiliya haystaan. Haddii kalena sidoo kale dee dumarka idinkuna la xidha gogoradaha. Anigu intaasaa lahay nimanka Majeerteena gaagaabane futada buuran ee saliidda marsada ee dumarka la soo maxaa la ka soo agcaytama ku socda.
Maanta ma
Inaadeer horta sugin yar baan su'aal odhanaya ku darsanaya, waa sii dhacayaa. Inaadeer horta inankaas oo aad baad u mahadsan tahay. Mana sheegasho hadday mana sheeganayaanna bilis bay u ahaayeen awalba, ma fahanti? Oo hooyadood baa masayr u dhimatoo laba yaabano habeenkii Dhulbaanta dhashay. Waxaana jeclaan lahaa dabaysha waqooyi markaan soo gufeeyo, wallaahi inaan tabari galaan jeclaan lahaa, wallaahi, oo laysbarto sidoodii hala magaf magafleeyo googaradaha taftaa la qashadeen. Reerkan Oromada ay wada dhasheenna waxaan leeyahay ka soo dhammaadoo gabadhaada Oromadu gidhaashiso markaad ka soo dhammaatid aniga gurigayga wax ka sheeg.
Xasan Sheekh Maxamuudna walaalo, ninkan caws weyne iyo gabdhihiisa lagu kareynayo bahalkeed aqoonsi qofkii ka sugaaba waalan. Awalan marka hore intaanan aniga waxba isiin, saddexda malcaamadooda gabdhahaaga u furan hal mid ka soo dhig. Caws weyne iyo masaajid Cali Guduudna ka soo dhammow.
Maseerey.
Aqoonsi.
Maseerey, sug wax yar maadaama
Aqoonsi cududayda iyo ciidankaygaa ii haya, mana baahni.
Maadaama iyaga ay ishayaan, Xasanka koraa uga baxaynaa because iyaga ishayaan, ma rabda maaragta ilaa dhagan iyaga ishayaan, waa ku xumaynayna.
Xabad isma hayaan, waa been, wallaahi isma hayaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Filinka la matelayaa waa wejiga xidho, macnihii si aanan SSC loo aqoonsanin buu dabka Deni u shidayaa. Ismana hayaan, magaca Ilaahay koolkayna wada saaran yihiin isagiyo Muuse Biixiba maada fakariinta. Waxaa waa been, waa tuugada majeerteenka dhaqankaasle, waxba kama jiraan. Nina gabdhihiisa ha soo xoraysta, nina fatadiisa ha been. Ballan weeyana maalintan dabaysha waqooyi soo xidho inay ka bilaabato Nugaal. Guul baan rajaynayaa, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantiin, insha Allah waa inoo
Fariid naadir.
Maseerleeyana soo falowgaree qolkaagan, qolkaagii weeye, barmanad ka dhigo, halkan imow, waa lagu baahan yahay. Asxaabta soo xir, ma garat halkaan.
Follow gareeya Maseerley.
Ayay soo follow gareeyay walaale, follow back idin soo idhaahda.
Haa, anna waa sii degaaya, insha Allah waa inoo berrito.
Oo Soo follow gareeya.
Wallaahi bilaahi waa dadkii la yaqaanay. Noolow noolow, nabadeeya muslimaay inaadeer, waa idin salaamay dhammaantiin, waa inoo berrito.
Haye.
Good night, xabiibi.